Dhowaada meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Caawa waxaan wadaa akhbaaraadka ugu waaweynaa. Waa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq. Dagaalkii maanta ka dhacay, yaa ku soo duulay? Yaa duulaankan ka dambeeyey? Maxaa looga dan lahaa Jubbaland kala goynteeda iyo doorashadii Garguurte? Barnaamijyadaasoo dhan wixii looga dan lahaa iyo dagaalkii siduu u dhacay iyo sidii lagu kala raayey iyo wiilashii reer Xasan maanta casharada ay dhigeen ayaan rabaa barnaamijka inaan caawa ku falanqeeyo. Midda kale, qodobka kaloo iigu jiro waxay tahay guusha Puntland ayaa waxaa ka qayb qaadanaya fanaaniinta, kuwa dhaantada, kuwa waaweyn, sida fanaaniinta ka dhisan Kilar Fayf oo kale, oo dhaantooyinka ammaanta iyo gubaabadaba aadka ugu xeel dheer. Sidoo kale ayadana waxaa diyaarsan kooxdii Qayladhaan heese ay u soo waddo Puntland guusha ay ka gaadhay cadowgii ku soo duulay. Taas iyo caawa ayana waxbaan ka taataaban doonaa. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeyo, meel fog gaarsiiya, commentigana aragtidina nugula soo wadaaga. Waxaan ku qaadaa dhigayaa qodobkayga koobaad. Maantay dagaal ayaa wuxuu ka dhacay Luuq. Waxaa ku soo duulay Raxan Weyn, waxaana halkaas cashar lama ilaawaana u dhigay wiilashii reer Xasan oo mar walba ayagu deegaankaas ciddii soo faragelisa al Raxan Weyniya dhagaha ku dhufan jirtay. Waayahay, casharkan maantay dhacay saddex jeer oo ka horrayso horta dhaca. Intaa bacdideed muddo haatan dhowr bilood ah ayaa waxaa la soo abaabulahayey in Luuq la qabsado, Raxanweynna qabsato. Waxaana arrinkaa isku xidhayey oo waday Garguurte ilaa fashilkii ka dhacay meeshii la odhan jiray Raaskambooni. Wuxuu ku foodjignaa oo mar walba rabay inuu Saqmiga ku tallaalo oo uu kaga guulaysto si ay u soo kabsadaan, ceebtiina isaga mayraan. Gobolka Gedo bay ku rafanayeen. Saqmiba saqmigu ugu weynaa waa kii ugu weynaa, waa kii geeyey oo fartaagaha. Gobolka Gedo waa gobol baaxad weyn oo degmooyinkiisu haddana aad u kala fogfog yihiin. Waxaa u dhammaystirmi weyday isku keenidda gobolkaas iyo ka dhaadhicinta shacabka fakirka qaldan ee Saqmi. Meele ay ka gaareen ayaa waxay ahayd Beled Xaawo oo ay koox koox yar ku abuureen. Inkastoo Beled Xaawo haatan ay tahay Jubbaland xalaal ah, markii ay ka qarxiyeen oo ku dhibaateeyeen kooxda Saqmi ee uu hoggaamiye Garguurte dadkii ugu firfircoonaa gobolka, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waayahay, intaa bacdideed abaabul bay sameeyeen. Abaabulkaasu wuxuu ahaa Baar Dheere inay dhibaateeyaan. Dhibaatadii waatay Baar Dheere ka dhacday maalintii dhowey. Waa u suurtoobi weydo, siday rabtay waa u dhici weyday kooxdu. Waa kooxda Saqmi ee uu hoggaamiyo Xasan Garguurte iyo Xamse Nuxus. Waayahay, Garbaharey bay marka hore ka bilaabeen. Garbaharey waa diidday inay qashinkaas ama saqmigaas ay guddoonto. Waxaa guddoontay magaalada Baardheere. Magaalada Baardheerena haatan way iska xirxirtay wixii markay arkeen dadkoodii waxa yahay waxa dhimanaya oo dhaawacmaya ee hal qof oo Garguurte ku abtirsada iyo Xamse Nuxuus midnaha inaysan jirin. Waa yahay, intaa bacdideed waxaa la soo abaabulay Raxanweyntii yaa la soo buushgareeyey. Mar kale waxaa la yidhi waa inaad qabsataan gobolka meesha la yidhaahdo Luuq. Luuqna waxaa jooga dad looga haray dagaalka, cid kastoo ku soo duusha gaal iyo islaamna aan guul kala tegin. Waa wiilasha reer Xasan ee ayagu mar walba casharka lama ilaawaanka u dhiga Raxanweynta daandaasiga taqaan laakiin aan tabarta lahayn. Raxanweyntii maanta waxaa ku dhacday cashar lama ilaawaana, casharkaasoo ah 18 maxbuus ayaa laga qabtay. Meydkuma meel dayan. 20 mooto oo mootooyinkan ee labalugalayda ah oo ay ku duulayeenna hanaf waa laga diirta. Qoryuhuma meel dayan, yurkud waa la dhaafiyey. Caawa halkaa waxaa ku naaloonaya wiilashii Mareexaan ee reer Xasan. Gul iyo gobonnimo dhallinyarada reer Xasan ee Luuq Ganaane, salaan ayaa iniin taagayaa sidaa casharka lama ilaawaanka u bixinaysaan. Cid kastoo idinku soo duusha oo ina daandaansatana ay mar walba quus ay gaadho. Waxaa muhiim ah inaysan ahayn laba galaan Luuq meel laga galo, dadna loo soo adeegsada Xasan Garguurtiyo kooxdiisu ay dhahaan halkaa Raxanweyne intaa martaan si aad iskaga dhigtaan qabiil qabiil, Luuq gala oo noo qabta, si aan annagu mar walba u sheeganno guusha Ceebtiina aan isaga mayrno ka dhacday Raaskamboni. Waayahay, gobolka Gedo ayaa haatan wuxuu ku soo caanbixi doonaa ama caasharada aw dhigaya darteed inay guul gaaraan la mid ah guushii ka raacday kooxda Sakmi, guuldarradii ka raacdaan laya, guuldarradii ka raacday kooxda Sakmi Raaskamboni iyo guushii raacday Kismaayo iyo Jubbalandba. Waayahay, halkaas caawa si fiican casharka ay baxsheen, damaashaad iyo alalaas iyo mashxarad baa ka socda magaalada la yidhahdo Luuq. Cid kastoo ku soo duushana gobolka Gedo oo isku soo dayda madow iyo caddaan, casharadaa oo kalea ku dhici doona. Middeeda kale, dadkaana ma sinji guurin. Garguurte iyo kooxdiisooy ama hayb ahaanba isku raaca ama soo adeegsada dadka macnalaawayaalka ee dadka waddanka deggan sida raxaweyntoo kale. Dadkaana ma sinji guurin, sinjigii weli waa dhaqan yahay. Sumadii Abkow dhigay iyo sinji waa maguuraan, sinjigii weli waa dhaqan yahay. Wallee cid kasta oo isku soo dayda, hoonna hoonnihiisi buu noqonayaa, nasabna nasabkiisi buu noqonayaa. Haddaad isku soo daydaan inaad Jubbaland kala goysaanna, iniin suurtoobi mayso. Horta qabsada dhakabdhaha. Tan kale, gobolka Gedo ma aha wax la kala shaaxaado, waa ulya diirkeeda, waa isku mid. Degmooyinkiisu isku dad baa deggan, wada dhasho walaalaha, meel kastoo ay joogaan isku soo danqaraya. Kaca oo diyaargarooba cid kasta oo gobolka Gedo degan oo maxaan leeyahay degmooyinkiinu waa isku mid. Dadka deggan waa dadkii ilmo Sade ahaa, waa ilmo Sade waxaa deggan. Daandaansi laydinku soo duulo, laydinku soo aadana oo guul laga qaado lama arag, guuldarro in laga qaado mooye. Way dhacaysaa, waa aragteen kuwoodii dhagaha lahaa, indhaha la'aa, af Soomaaliga aan aqoonoo baran baa maalin dhawood waxay la soo taagnaayeen baraha bulshada. Waxaa ka dhacay caajadabadabakaja waxaasoo kale. Marka guul aysan ayaga iyo awowgoodii 15aad midna aysan keeni karin, intaa adinku isku samaysaan, adinkoo laydinkala shaxaadayo, laisku kiindiro, aad isku dhacdaan oo dhibaato dhexdiina ka samaysaan inay sheegtaan, wallahi waa nasiib darro. Waxaan guul u aqaannaa tii maanta dhacday. Waxaan guul u aqaannaa degmooyinkiinna oo xalaal ah oo sharaf ah oo qadiyadiinnu ay tahay nasabiyaddii, nasabiyaddii iyo durriyaddii. Intaas shacabkaa reer Gadood ee guushale oo weliba hoggaaminayaan Luuq Ganaane ayaan leeyahay golyo gobonnimo. Waa yahay, sidaad ogsoon tihiinba, fanaaniinta Daarood waxyaalaha casharada ay dhigayaan oo ama ay heesaha ama dhaantooyinka, kuwa ammaanta iyo kuwa guubaabada oo dalka iyo dadkaba mataqaanaa boorka looga jafayo, cid kaloo keeni karta ma leh, cid kale oo keeni karta ma jirto. Caawayaa ii sheegi kara qof Soomaali ku abtirsada oo heesaha aan iyo dhaantooyinka aan nooc kastaba loo dhigayo qofkee keeni kara? Middeeda kale, waxaan arkaya kuwa xuno masaakiin oo daciifa sida Calijaab ku jiroo kale oo maalin dhawood ku haya Xuseen Shire, markaad Puntland u qaadaysa heesahan, maad u qaadid ciidanka xoogga dalka halganka ka dhacay Hiiraan? Hiiraan markuu ku hayay, xaggee jirta? Daciif yow daciif ku dhala, daciifkaana intaa iga gaarsiiye, xaggee jirta? Markuu intaa soo qaadiyey, maadaa dirsaday? Maadaa qarash ku baxshay? Maadaa ogaa? Heestoo iska soconaysa aragtoo waddada haysee halka kaga bilowda Hiiraan kuwii curiyaynu nahay markuu ku hayay, xaggee jirta? Diciif Calijaab ku jirow, xaggee jirta? Adiga awowgaa midna heesaha noocaasa ma curi kardhaa. Tan Puntlandna asagaa Puntland u dhashay, nin Puntland u dhashay weeye. Midba midda ka dambaysoo ka dhiiran buu soo curin doonaa. Wax kalena kuma dhaantay, iskuma duubtaan oo TikTok lama taagnidin. Dhaanto ama hees qof Daaroodu curiyey, wiil iyo gabarba baad la taagantihiin. Waxa la imaada talent, la imaada naclaa ruuxaaniyo qashay ruux la imaada talent. Dad talent ay la yimaadeen ha ku faaninine, hana isku soo duubinine, hana ku xaragoonine, la imaada wax. Meeshaan dad Daarood ha haddaa Daarood raac, Daarood inaa ka maarmin ma aayar dhahdaan ma adeerayaalow, annagu isma maamuli naqaan, wax ma curin naqaan. Dowlad hadday tahay, fanan hadday tahay, hidiya dhaqan hadday tahay, Reerkaa Ilaahay duriyadaabu wax ku beeray nala imaariyaano maamula ma iska tirahdaan. Hadda fiiri, qof Daarood ah hees ay soo qaadeen reerkaa kale ama Hawiye ilaaw adiguba fiirsha oo ay qaadayaan qof Daarooda ii sheega. TikTok maxaa lala taagan yahay? Dhaanto hadday hidiyo dhaqan tahay oo faan tahay oo ammaan tahay iyo hadday guubaabo tahayba, oo reerkaa Daarood qaaday baa lala taagan yahay. Heesaha caadiga ah hadday ammaan tahay, hadday guubaabo tahay, yaa wax kale oo adduunkan looga naalo Soomaaliyada aan joogno ma jirto. Waa un qof Daarood ah waxa uu curiyey. Adinku haddiinaa waxba curin karin oo aynaan fanna curin karin nooc kastoo uu yahay, dowladnimana aynaan curin karin, maad noqotaan xayawaan la maamulo. Middeeda kale, xaggee caqligaa ka keenteen reerka Hawiye la yidhaahdo weliba Garguurtow? Xaggeed ka keentay saaka? Dalkiina waa cunayaa oo waa boobayaa oo shacabkii baan dhibaataynayaa oo hooyooyinkii baan ka oohinayaa oo qaar barakicinayaa oo qaar laynayaa oo qaar xabsiga dhigayaa. Inaan doorasho qabtana waa rabaa. Xaggee ka keena Garguurta waxaas? Yaa kula teliyey? War cidda kugula talisay waxaas waayo, talada noocaasa yaa ku siiyey? Waa ismoog caadi ah weeye, iskama warqabto. Wax allaala iyo wuxuu samaynaya kama warqabo. Wax fiican baa ma wax qasan baa? Waa un iska soco. Wax unbaa la yidhi samee, samee, saan samee baa lagu yidhi keli ah. War waxaan ma xun tahay mise waasan tahay? Ma ku guulaysan doonaa mise waa ku guuldaray? Midna ma dhahayo. Haye haye baa la soo taagaya. War barnaamijkaa share gareeya. Caawa waa inaga intaas. Haddii Ilaahay idmo, guushu mar walba kor bay usii kacaysaa, guuldarraduna waa dhacaysaa. Waayo guushu waxaa iska leh dad qadiyaddu iyo sharaftu iyo wanaaggu iyo dadnimadu ay ka go'an tahay, dad curin kara, khasaarana geysan kara, faa'iidana dhalin kara weeye dadkaan. Dadkaas iyo waxaa is hoos yaalla dad aan wax faa'iidaa dhalin karin, khasaarana inay kiciyaan ma ogi aan dejin karin. Wax intaasa weeye wax khasaaro samaynaya, wax yar ma dejin karo. Adigu hadda buul gub, isku day inaad demin kardho haddaanan demin aqoonin. Buulku waa dambasgaroobayaa. Reerkan Hawiyaa dab unbay bay wataan guriga hooyadoodii aabbahoodii futada iskaga dhajinayaa. Reerkan Daarooduna sida wax loo dhiso iyo sida wax loo dumiyo iyo sida wax loo badbaasiyo, Ilaahay baa wax badbaashee, waa yaqaanaa. Markaasay leeyahay qof Daarooda xagga fiirshay, qof Daarooda ma dhugtaa, annaguna maxaa samayna, annaguna xaggaan fiirin. Markaasa toodii maanta dhan soo jeesan mayso, waa iska taagantay. Markaas ayagu kun jeer bay meel mareen, xagga fiirsheen, xagga fiirsheen, xagga hal meel keliya, ayaga hal meel keliya kaga dhegantay. Waxaasaa marka wax macnaa leh. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.